Qaar ka mid ah ururada haweenka ka dhisan deegaanada Galmudug ayaa waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Haweenka kulanka yeeshay ayaa waxay baaq nabadeed u direen madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, ayagoona u baaqay inay si nabada ku dhammaystaan khilaafkooda, islamarkaasna ay miiska wadahadalka fadhiistaan. Qaar ka mid ah ururada haweenka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Rabnaa meeshan inaan kasoo jeedino, waxaan codsi aan u nahay madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa, in ay xal keenaan. Xalka ugu sarreeya oo lasku, maxaa la yidhahda, laisugu imaan karo inay keenaan ayaa loo baahan yahay. Runtii ma fiicnee la iska qabsado, iska qabsi waa laga gudbay. Maamul goboleedyadii laga dambeeyey ayaa si maxaa la yidhahda dardara u socda, si nabadgelya u socda. Waxaa loo baahan yahay in miiska wada hadalka la yimaado. Gaar ahaan waxaan rabnaa madaxda Galmudug in ay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan.
Waa markii labaad oy qalalaasa nagu kor sameeyeen. Annaga shacabaan nahay, reer Cadaadaan nahay, gogolaan u fidinay Galmudug, waa dhisnay, waa daadihinay, waa korinay, naaskaan nuujinay. Inna lagu caasiyoobana Ilaahay bay u taallaa. Anigu waxaan ahay, muxuu ahaaye, guddoomiyihii baarlamaanka. Anigu waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka. Anigu xaafaana waa ishaysana. War runta markaa idiin sheegno, qof walbaaba dantiisuu ceyrsanaya. Wax dan Cadaadooda ama dan Cabudwaaq ama dan Gaalkacyaad ceyrinayseen ma jirto. Waxaa isku dartay, waxaa isku dagaasheen waa danihiina qaaskaa waa.
Madaxda ishayshaysata, war waana wareeriseen. Nin aan raacnay iyo nin kale waa kala garan weyne, waa wareernay. Gabdhaha reer Galmudug, shacabka ururka hooyooyinka reer Cadaada, intay hawl soo, intay shaqo soo, intay daalanaayeen, Ilaahay baa og. Maalin keliya ma aanan nasan. Waxaa ku jirta baraamuradii mar aan daalay, intay sii hertamaysay, intay soo hertamaysay, intaas waan jinayno, hareertaynu ka hayno, milicdaan harsanayno. Mid walna waa hakinayna, midna waynu hamayna, midna waa huwinayna. Waxaase laysku hayaa hilibkaan ku lahayn halkaa noo dhiga maanta agteeni. Markaan islahayn caleemaha inta laydin saaro coona laydin huwiyaa, madaxdanka xilo laydin siinaya gabdhihiina yaa ayaa maanta waxaa dhacday in la yidhaahdo laba wiilba halkaana isku haysataa. Meelaan wax u kala qaadno waa la'nahay. Bahasha kala qaada, qaylanaya ka yeerin, Ilaahayna ka cabsada.
Ninkii dagaal cilaamiyey inuu hore isaga taga hadeertaanba uu ka noqdo. Ninkaan ka noqon hadda dad la xisaabtamaa Cadaado jooga. Ka gudub arrinta Cadaado. Waxaan usoo jeesanaya madaxweynaheena aan juhliga badan ku bixinay iyo soo dhaweynmaha badan, dulqaadka badan u sameynay, caleemasaarka badan aan u sameynay. Madaxweyne, arrintaa isla ognahana baraseeska bixi.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.